Hayaan oo ay ka mid tahay in xildhibaanada Puntland qaar ka mid ah Khaatumo lagu xuli doono ama Xamar lagu xuli doono inay jiraan.
Ku daro inaanu guddoomiyaha baarlamaanka u sharaxanahay, ku dar.
Intaas markay dhacday ee la kala adkaa waaya, horta waxaa dhacday Muuse Biixi waxaa loo gaadhay waa lagu aqoonsanayaa, ciidamada naga rar, waxaad geysaa oo ku celi xuduudkana sheeganaya Dhulbaanta. Garaadada oo markaa matalaya systemkana waxay ku adkaysteen ha naga tago xuduudkiisa, og ha tago. Wuu diiday amarka Ilaahay, isagoo laastii kuweeshinka ugu dambeeya la isweydiiyey adduunka ay noqotay adna bax, ha naga baxo iyo bixi maayo, ayaaba laga adkaaday. Bartii lagu lahaa tag baa khasab lagu geeyey. Okay.
Xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo hal senatar bay ku leeyihiin federaalka. Labada xildhibaan ee aqalka hoose aan ku leeyahay, midna Garow yaallaa, midna Kismaayo yaallaa. Anaa iskale waxayga meel kasta oo waxa weeye aan doonana dee waa geysan karaa. Wixii xildhibaanada qabiilka iyo xildhibaanada senatarada way kala duwan yihiin. Xildhibaanka senatarka ee Ciise Maxamuud qaataan Puntland bay ku qaataan, laakiin xildhibaanada aqalka hoose waxaan ku qaataa qabiil. Maadaama aan qabiil ku qaato 4.5 tahay, meeshaan doonaan la tegi karaa. Okay, maxaa diidaya marka maanta? Marka hore lamaba dhicine ee shalay xildhibaanadooda la dhacay, ee simadooda la baaday, ee waxa weye awoodda uu Deni ku qaatay, haddaysan Puntland ku difaacan karin, oo tusaale ahaan dadka Garowa ku nool ama Boosaaso ku nool, dee u malaynaya xildhibaanadooda lagu dhiiran karo. Laakiin maalintii horena dadka Gaalkacyo ku nool iyo dadka Qardho ku nool iyo dadka Baran ku nool xildhibaanadooda sidii Deni ka yara waa ogeydeen. Maanta maxaa diidaya marka inay ka tashtaan oo taa ama Xamar qaataan fursadda Xamar, ama tan Laascanood ee u dhow ay la tagaan xildhibaanadooda kusoo doortaan? Maxaa diidi kara? Mase dhici kartaa iyo xogaha ma la socotaan?
Okay, xuduud wax la yidhaahdo oo waad xasuusataan soo maha intaysan soo gaadhin. Okay, iyadoo xuduudka ku doodaysa ayaa waxaa dhacday inay Somaliland timaado, Laascaanood soo gaadho. Markaas ay soo gaadhaba waxaa la geliyey systemka dispute area oo iyadii Puntland baa ku challenge gareeyey. Okay, maxaa marka ayaa awood roonaaday? Waxaa awood roonaaday Somaliland oo xuduud waqooyinimo sheeganaysay iyo iyadoo ay usii raacday disputeka. Okay, sidii bay Somaliland 17 years meesha ku deganaatay oo ay permit ku noqotay. Maxaa markaa lagaga adkaaday? Isku hayntii yaa dee batay. Waxaa batay ninkii disputeka ay isu raacday. Weliba disputekana waxaa gelisay Puntland baa gelisay disputeka. Ninkay isu raacday systemka Puntland buu dispute ka imaaday oo dee micnihii dee meel kasta dee update ka dhigtay. Okay, disputekii maxaa isu raacay iyo xuduudkii iyadoo ay saa u taagan tahay.
Amni ma aha iyo amni ma aha.
Iyo amni maaha. Okay, iyadoo ay saa u taagan tahay waa tii kacdoonkani dhacay. Kacdoonka markuu dhacay ee meesha la isku riiqday, beesha caalamka iyo cid kasta waa tii timi. Okay, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi kelmadda uu qabsaday ee cidi ku soo farageli weyday ee uu cid walba kaga adkaaday waxay ahayd xuduud iyo dispute raacay. Wuxuu ka dhigay kacdoon shacab oo deegaamadiisiiya iyo dalkii u deganaa, dowladdiisu deganayd in ay jirto, uuna xalinayo, ama awood ha ku xaliyo ama xal kale oo hoose ha ku xaliyo. Say siduu lama farageli kara markaa, isagay u xidhan tahay meesha. Say siduu ahayd iyo Muuse Biixi dowladdiis waa laga adkaaday, way ka baxeen. Xuduudkii lagu gorgortamaya lagu lahaa hanagaga noqdeen ayaa lagu celiyey. Khaatumo hawlaheedu kale ay wadata. Say hawlaheedu u wadatay baa hadda waxaa imaaday Soomaaliya baa meesha imaatay. Within 3 hours gudahood disputeka meesha uu ka baxay oo waa laga saaray. Berigii hore markaad Google garaysaan, aad eegtaan dispute areada inta square uu yahay iyo intuu yahay, way soo bixi jirtay. Waa laga clean gareeyey meeshii calankii Khaatumo iyo kii Soomaaliya, dhul Sooma aan ku jirin horta dispute baa laga dhiga. Okay, updatekaas saas ku baxay. Way ka soo waaday aqoonsigii iyo macnihii dabaaldegii iyo dowladda Soomaaliya meesha kusoo ruqaansatay iyo sawiradii dhan baa fiday. Waa la noqday, Muqdisho lagu noqday. Muqdisho marka lagu noqday waa kii la hadlayey Yurubiyaanka la hadlayey ee updateka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wax kasta bixiyey oo macnaha la confirm gareeyey. Deni baa taala markaa tan uu leeyahay aanu kala baxno ee dadku ka dhigayaan inuu micnihi dee dowladdan wax ku leeyahay kale inuu Deni sheegay ma aha. Deni tan horta uu sheegay waxaa weeye tii oday dhaqameedka ahayd iyo tii lagu xisaab lagu wada joogay iyo derisnimadii iyo sidee baynu wax u kala gurannaa. Taas ma aha mid dowlado iyo micnihii population dad kale oo siyaasiyiina qusaysa ee waa bulshada Iyo oday dhaqameedka meesha degan bay qusaysaa. Waxay ahayd markaa kelmaddaas inay oday dhaqameedka dhahaan, maadaama ay arrintan arrin oday dhaqameed tahay, laakiin may odhan, si belcakisa buu Deni u dhahay. Ma suuro gelayso. Dee wax laga soo macnihii madaxweyne kama soo jawaabayo. Deni wuxuu la hadlay oo toos ula hadlay nimankii berigii hore meesha ku ogaa ee oday dhaqameedka ahaa ee Khaatimo soo gacan qabtay ee kacdoonkeedii ka odayeynayey ee macnihii ummadda kale bulshada hartiga kale dhex gelayey ee xidhiirka iyo seeyeel ay hadday caawitaan tahay wax kasta ka qayb qaadanayay buu direct ula hadlay. Balse Deni caqabadan meeshan ula hadlay maaha meeshan kale ahayd inuu la hadlee. Odayaashii intuu ka wareegay Deni waxaa dhex yaalla odayaashii uu meesha ku ogaa systemkii o dhan waa laga remove gareeyo. Dee oday dambe garaadoo matalaya Khaatimo ma jiro, because Khaatimo Khaatimay noqotay, waa la aqoonsaday, waxay aqoonsi ka heshay Soomaaliya. Ta saddexaad, dee inaad adduunka maamul goboleed aqoonsadaa ma jirin, mana dhicin. Deni halkaas igaga hadhay. Tan kale baa soo hadhay inaad siyaasadda ah. Siyaasaddu inaad lugooyona way noqotaa, waxaan lugooye ahayn oo indirect oo aad shakhsi iswadaarsanaysaanna way noqotaa. Haddii uu macnihii siyaasadda Deni lugooyo way dhali kartaa, haa. Tan SSC na ee Firdhiyana lugooyo way dhali kartaa, haa, waa hadday limitkeeda dhaafiyaan weeye. Laakiin tan kale ee ah Somaliland baan la samaysanaya xulufaysi ah siyaasad oo macnihii waxaan u socdaa aqalka sare Soomaaliyaan u socdaa, dee xulufaysiga isagoo samaysanaya inuu isku dabaqo inuu xuduudo iyo deegaamo iyo hawlo kale iskuma dabaqi karo, laakiin xulufaysigiisa iyo alliance siyaasadkiisa iyo bajetada is dhaafsanayaan intaba by the phone weligeedna way dhici jirtay, meelna waa la isugu tegayaa. Dadku u socda Deniye uu alliance siyaasad ka samaysanayaana Somaliland ma joogaane, Soomaaliya joogaan. Okay, connection hadduu rabo in ay isku xidh meesha yimaado, haa, wuu samaysan karaa, wuuna u tegi karaa ninka la Ciro, alliance wuu la samaysan karaa siyaasadeed oo ah kuraastaasa, kuraastaana inuu u sii wareejiyo, u update gareeyo, u push gareeyo, la shaqeeyo ninka la yihahdo Ciro, uu Deni la shaqeeyo way dhici kartaa. Laakiin waxaa meesha khaldaya.
Warmeel Solow, su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynaha Puntland haddii Khaatumo saanay isku yihiin, Axmed Madoobena aysan wada hadlin, siyaasadda ragga uu challenge kula jiraana ay yihiin Xasan Sheekh iyo ragga la midka ah oo koonfurta gobollada koonfurta madaxweynayaashii joogay iyo xisbigiisii isku dhex dhafaya oo dee siyaasadda saa aragtay u karkarsanaya, iyo ninka Buurmadow oo caawayto dee irsaaqada biday, seebay raggaas seebay u challenge garaynayaan xagga siyaasadda?
Inaad dee waaneen kuu sheegayo eeg Eeg bahasha horta siyaasadda waa qof cawaran oo kale, waa hadba dhinaca iska taagtid. Marna way kula siibanaysaa, dhinaca cawaraaba iska taagaysaa oo lagumaba arkayn. Meel cidaaba iska oraday, marna dhinacii shaqaba iska taagaysaa. Muhiimaddan uga socdaa waxaa weeye markaa cabaar baa idin dhegaysanayo, dee wuxuu ku mitiday oo micnihii waayay cid uga jawaabta baroon kala gurashada iyo Khaatumo iyo maalintii dhoweed muxuu hadlay, saddexdaas su'aalood. Maalintii dhoweed horta too late buu hadlay, oday dhaqameed buuna la hadlay. Oday dhaqameedkina systemku ku ogaa way ka baxeenoo nin baa meeshii madaxweyne ka aqoonsigii la siiyey. Macnihii ujeeddo ama erey uu ku odhan karo aynu kala guranayna ma jirto. Dee waa laba maamul adduunyadana, dee waad ogtahay barono, laba maamul maamul ma aqoonsado. Dee meesha maamuladu Soomaaliya ka tirsan markay ay soo bandhigaan ee waxooda la tafniido ee la eego inay u qalmaan ee ay koranka buuxiyaan, ay hoos tagtay ee aqoonsata waa Soomaaliya ee maamul goboleedka siisa. Meeshiina Firdhiya iyo micnihii SSC Khaatumo way heshay. Reason loo odhan karo Deni baa aqoonsi ka celinaya maamul goboleed ku doonama ha noqdee, ama mid cusub soo dhalan doona ha noqdo ama ha noqdo Khaatumo, dee ma jirtaay, because horeyna u arki lahayn kun maamul ku jiri jiray ay u dhowdahay in laga dhaco ama fadqalala ku yimaado. 95% Deni baa khatar ugu sugan masiirku hadda matalayo. Wayna dhici kartaa, easyna way u tahay, because adigu number one xildhibaanadaada qabiil ahaan xaq baad u leedahay, siyaasadna waad ku jirtaa ah deegaamadaada xaq markaa waxaad u leedahay adiga iyo xulufaysigaago meeshii aad doontaan inaad kala soo cabi kartaan, inaad isaga intaad dhex geshid kuwo kale oo aan qabiilkaaga ahayn oo jilibkaaga ahayn, inaad intaad isaga ka soo boobtid aad meel kale la tagtid. 99 way dhici kartaa, waana easy.
Dee kala
Aan kugu daray, ummaddu waxaysan fahansaneen hadda eeg baroon wuu doodayo iyo xulufo kaleba inaad waddanka ilaa laga saaro dispute-ka aqoonsi ma helo, ma garatay? Laascaano, Sool ama SSC Khaatumo ilaa laga saaray Haddaan laga saari lahayn dispute-ka
May Khaatuma tagta inaad ir baroon.
Haddaan laga saari lahayn inaad aqoonsi ma heleen.
Baroon inaad qodobadu ku doodayana maba ahayn qodobo waaweyn ma aha.
Ummaddu marka Qof aan qodobadii kaaga jawaabi karin haddaan iska soo hor fadhiisto oo aan systemkii la soconin, micnihii dee jaaniska aan jaanisna raadisna aan ahay dee jaaniska
Bay ma wixii inaanay dhammaanayn dee mise inaan ka jawaabnay.